Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, maanta waxay noo bilaabmi doona kitaabkii toddobaad ee ka mid ahaa kutubta caqiidada ee muqararka ku ah addowra ata'siiliya athaniya fi masjid Rashiid. Kitaabkani waa kitaabka ku caan baxay magaca Atadmuriya, waxaana alifay oo kitaabkan qoray alimaam Abulcabaas Axmed ibn Cabdisalaam ibn Cabdilxaliim almacruuf bibni Taymiya. Kitaabka sheekhu inuu qorayna waa mid sugan oo nisbat lkitaab ila lmualifi way sugan tahay. Isagaa waa ku sheegay kutubtiisa qaarkood, tafsiir suurat Alfalaq risaalada la idhaahdo sheekhu uu leeyahay ee ku dhex daabacan Majmuuc lfataawaha mujaladka 16aad sabxada 430 ayuu kitaabkan ku sheegay. Ardaydiisii markaa aadka uga ag dhoweydnaa kitaabkan way u nisbeeyeen. Ardaygiisii markaa khaaska ahaa Ibn Cabdilhaadi Alxambali raximah llahu tacala, kitaabkiisa Alcuquud Adduriya fi Manaaqib Ibni Taymiya ayuu kitaabkan ku sheegay. Wakadalika Abu Cabdillaahi Ibnu Rushayiq oo ardayda sheekha ka mid ahaana isna kitaabkan sheekhu inuu qoray ayuu sheegay, oo kitaab buu leeyahy la idhaahdo Asmaau Mualafaati Sheekh Alislaam Ibni Taymiya, ka mualafaadka sheekha ayuu ku daray. Culimo badan oo kitaabka waxaa ku qoran kasoo naqishay, kasoo guurisay Ibnu Taymiya u nisbaysana waa jiraan. Waxaa ka mid a Maxamed bnu Ibraahim Alwasiir Alyamani, kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim, mucdamka ama kitaabkan badankiisa kitaabka dhexdiisa ayuu kusoo guuriyey. Waxaa la mida isaguna Asafarini, nusuustii hadallada kitaabkan ku qoran qaar ka mida buu kusoo naqilay kitaabkiisa Lawaamic Alanwaar ee manduumadiisa markaa ictiqaadka uu ku sharaxo, kadalika Lawaaix Alanwaar Asaniya. Waxaa isla lamida muftigii weynaa Cabdullaahi Ababutayn Maxamed ibn Xumayd Annajdi Almakki, wakadalika Sheekh Cabdallah Alcanqari. Culimadaasoo dhan way u nisbeeyeen. Nusakha kitaabka ee makhtuudkaa ee la helay oo 10 ka badan, dhammaantood kitaabkan waxay u nisbeynayaan ay u tiirinayaan ilaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Nusakha waxaa ka mida nuskhataani oo kutibataa fi xayaati almualif, oo la qoray waktigii mualifka, weliba calaa ixdaahumaa khatuhu, midkood waa lagu dul akhriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, waxaanu ku sameeyey tacdiilaat iyo taswiibaat oo bikhati yadihi ah. Nusakhaasoo dhammina kitaabka waxay u nisbeynayaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Kitaabka magaciisa marka laga hadlayo, qaacidada guud waxay tahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah inta badan ama marar badan kutubtiisa magac cayiman uma bixiyo. Mararka qaarkood magac buu u bixiyaa, laakiin haddana isaga laftiisa meelaha qaarkood magacii magacaan ahayn ku sheega. Marka mawduuca kitaabku inuu agtiisa muhim yahay, magacu aanu muhim ahayn bay taasi muujinaysa. Kutubtiisa markaa intuu magacyo u bixiyey, haddana magacyo kale uu ku sheegay waxaa ka mid ah Aljawaab Asaxiix Liman Badala Diin Almasiix, iyo kitaabka Daru Tacaarud Alcaqli Walnaql, iyo Naqd Lmantiq, iyo kuwo kaloo lamida. Kitaabkan markaa magaciisuna siiqooyin kala duwan buu laftiisu ku yimi, laakiin magaca uu ku caanbaxa ee hadda dadka badankooda ay u yaqaanaan waa magaca Risaala Tadmuriya. Ibn Cabdilhaadi.
Wuxuu yidhi isagoo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka hadlaya: walahu qawaacidu kaiira fi saa'iri anwaaci alculuum, minha qaacidatu fi sifaati walqadar. Qawaacid badan buu leeyahay buu yihi, culuum badan ku saabsan. Qawaacidda waxaa ka mida buu yidhi qaacido ku saabsan sifaatka iyo qadarka, oo tusamaa, waxaa lagu magacaabaa taxqiiqu lihbaati lilasmaa'i wasifaat wa xaqiiqat ljamci bayna alqadari waasharc, wahiya almacruufatu bitadmuriya. Marka magaca hoose waa taxqiiqu lihbaat lilasmaa'i wasifaat wa xaqiiqat ljamci bayna alqadari waasharc. Magacaasi had iyo jeer magacan tadmuriya hoostiisa ayuu ku yaalaa nusakha matbuuca badankooda, waana magaca muujinaya mowduuca kitaabkan iyo inuu ka hadlayo aslayn, oo asalka koowaad oo alasmaa wasifaat iyo asalka labaad oo xaqiiqat ljamci bayna alqadari waasharc. Markaa saddex siiqo ayaa hadalka Ibnu Cabdilhaadi oo ardayga Ibnu Taymiya ka dhex muuqda marka magaca kitaabkan laga hadlayo: qaacidatu fi sifaati walqadar, taxqiiqu lihbaati lilasmaai wasifaat, xaqiiqat ljamci bayna alqadari washarc, waltadmuriya. Saddexda way ka dhex muuqdaan. Wuxuui qaacidatu fi sifaati walqadari, ka koowaad waa kaa, tusamaa taxqiiqu lihbaati lilasmaai wasifaat, xaqiiqat ljamci bayna alqadari washarc, kii labaadna waa ka, wahiya almacruufatu bitadmuriya buuri, kii saddexaadna waa kaas. Marka Ibnu Cabdilhaadina waa marjic muhima weeye, oo marka laga hadlayo kutubta Ibnu Taymiye iyo magacyadooda iyo wixii la halmaala. Walihaada ciddii Ibnu Cabdilhaadi ka dambeysay oo dhan saddexdaas siiqe Ibnu Cabdilhaadi uu magaca kitaabka ku dhex sheegay, qaacidatu fi sifaati walqadar iyo taxqiiqu alihbaat lilasmaa wasifaat wa xaqiiqatu ljamci bayna alqadari washarc iyo altadmuriya, saddexdaas ayaa magaca kitaabka markay ka hadlayaan hadalkooda waxa weeyaan uu ku wareegaya. Waay kitaabkan mowduuciisu muqadimada ayaynu ku arki doonaa insha allahu tacaala. Magaciisana uu ka muuqdaa oo laba asal buu kitaabkani uu ku saabsan yahay. Asalka koowaad waa atawxiid wasifaat, tawxiidkana tawxiid rububiya uga jeedaa, iyo asalka labaad oo ah alsharcu walqadar, oo inaan sharciga iyo qadarka tacaarud ka dhaxayn iyo iska hor imaansho, oo labadaba ay waajib tahay in la rumeeyo qadarkii la rumeeyo, sharcigiina lagu camal falo, ayuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kaga hadli doonaa. Alasmaa wasifaatka wuxuu sheegi doonaa laba asal oo laba qaacide ah: alqowlu fi sifaat kalqowli, alqowlu fi sifaat kalqowli fi daat, iyo alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi lbacdi alaakhar, iyo laba mithaal oo muujinaya musamayaadka isku magaca ee macnaha guud ee dihniga ah wadaaga, mid walba in xaqiiqadiisa la sugo inaanu tashbiih iyo tamthiilkii madmuumkaha ka dhalanahayn muujinaya. Mithaalka koowaad oo aljanna wamaa fiiha, waxay magacyada la wadaagaan waxaa adduunyada yaal. Macnaha markaa fii asli macnaa ama macnaha dihnigaa wax lagu fahmayana way la wadaagaan, laakiin xaqaa'iq ay ku kala soocan yihiin baa jirta. Aljannatu wamaa fiiha iyo addunya wamaa fiiha, iyagoo magacii wadaaga macnaha guuda wax lagu fahmaye ee dihnigaa ee wujuud aan ku lahayn, jiritaan khaarijka aan ku lahayn. Marka mid walbo xaqiiqadiisa haddii lagu sugo tamthiil ka dhalan maayo, haddii mid xaqiiqa laga dhiga kale majaas laga dhigana tactiil baa ka dhalanaya. Mithaalka koowaad waa ka. Mithaalka labaadna waa aruux, oo ruuxdu jasadka yani waxbay la wadaagtaa, oo asl macna way la wadaagtaa, magacyana way la wadaagtaa. Haddana sifaadka way ku kala duwan yihiin, sifaadka mudaafka ah way ku kala soocan yihiin, aljasad waruux iyo xaqaa'iqda.
Mid walba calaa xaqiiqati in loo sugaa waajiba, jasadka iyo ruuxa. Haddii la idhahdo sifaadka loo idaafeeyey bay isku mid ka yihiin, waa tamthiilkii la diiday. Haddii la idhaahdo ruuxdu wax jira maaha ee waa majaas, jasadka ayuunbaa xaqiiqo ah. Haddii ruuxda xaqiiqo laga dhigo sifaadkeeda la sugana, tamthiil baa ka dhalanaya, waa tactiilkii la diiday. Labadaa markaa mithaal buu sheegay, mawaaqifta dadka ay labadaa ka taagan yihiinna uu sheegi doonaa musanifku raximah llahu tacaala. Asalka labaad ee kitaabka uu ku sheego mowduuciisa waa alqadar washarc ayuu ku sheegay, oo dee labadaa laftoodana khilaaf baa galay. Dadka qaarkood hallabuu jaanib asharc, xagga sharciga iyo rumayntiisa iyo hoggaansankiisay taqliib ku sameeyeen, qadarkiina way diideen sida muctasilada oo kale. Qaarkoodna waa cagsiga, jaanib alqadar bay taqliib ku sameeyeen iyo sugistiisa iyo rumayntiisa, jaanib sharci oo awaamirtii iyo nawaahidii iyo axkaamtiisiina tactiil bay ku sameeyeen sida jabriyada oo kale. Ahlu sunnana waa wasat, oo mid waliba oo xaqiiqo jirta bay leeyihiin qadarka iyo sharcigu, labadoodabana mowqifka laga istaagayo ee sharciga ahi waa mowqifka kusoo arooray kitaabka iyo sunnaha. Sababta kitaabkan markaa waa lifay, muqadimaduu inoogu sheegi doonaa. Cid baa weydiisay, ciddaa wasfiga uu siiyey musanifku wuxuu yihi: sa'alanii man tacayanat ijaabatuhum an aktuba lahu madmuuna ma samicuuhu minii fi bacdi almajaalis. Marka cid ay si gaara iigu waajibtay buu ihi inaan u jawaabo ee ay weydiiyey inaan u qoro wixii majaalista qaarkood ay igaga maqleen mawaadicda ku saabsanaa. Marka ciddaasi waayo, hal hum umaraa am tulaabu cilmin? Labadaba way ixtimaalaa, laakiin qariinada kalaamkiisa ka dhex muuqata hadalkiisa waxay rajaxaysaa inay tulaabu cilmi yihiin. Qariinadaasina waa qowluhu uu yidhi: maa samicuuhu minii fi bacdi almajaalis. Way dhici kartaa umaraa isagoo masaa-ishan taqriirinaya inay ka maqlaan majaalis ay yimaadeen dhexdeeda, laakiin taasi haalib maaha oo naadiran bay u dhacdaa. Ta haalibkaahi waa in dadka majaalista yimaada ee culimada wax ka maqlay ka dhagaysta ay yihiin tulaabu cilmin ay yihiin. Marka su-aashaas baa asal u ahayd in wax majaalista qaarkeedu sheekhu ku sheegay inuu qoraal waxa weeyaan u bedelo. Waxay ku soo urureysaa muqadimo markaan sharaxa inaynu sheegi doonaa sababu ta'liifku, ahamiyatu saa'il iyo ahamiyatu lmas-uul canhu, cidda weydiisay inuu qoro oo cid muhima ah, iyo ahamiyat lmas-uul can, mowduuca la weydiiyey inuu wax ka qoro ahamiyadiisa. Ahamiyat lmowduucuna tatadixu biumuur, arrimo ayay ku caddaanaysaa muqadimada sheekhu uu ku sheegay. Insha Allah markaynu muqadimada akhriyayno ayaynu tilmaami doonaa. Qaacidada toddobaad ee ka mida toddobada qaacido ee alasmaa wa sifaat ku tacalluqa, qaacidada toddobaad waa khilaaf baa ku sugan, hal hiya min alkitaabi am la, kitaabka miyay ka mid tahay mise ka mid maaha? Sabab lkhilaafna waa waadix, oo nusakha khadiga ah ee kitaabkan uu leeyahay badankooda qaacidadaas kuma taalo. Waxay ku taallaa nuskhada Aluusi. Alaluusiyu raximah llahu tacaalana waa mutaakhir, 1300 iyo dheeraad ayaa nuskhadiisa markaa bikhatihi uu ku qoray. Nusakhii qadiimka ee horreeyey qaarkood fii xayaati sheekh la qoray, qaarkoodna calayha khatuhu, qaacidadaas kuma taalo. Arrinka labaad waxa weeye qaacidadaasi lixda qaacide kale ayaa madmuunkeedii waxay koobsanaysaa uu ku dhex jira. Arrinka saddexaad, culimada markaa kitaabkan wax ka soo naqashay sida Ibnu Wasiir oo kale iyo may sheegin, oo laysat hadihi alqaacida mima naqaluuha can sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fi Tadmuriya. Marka taasaa keentay in la isku khilaafo, nuskha qaarkoodna ay ku taal, nusakha qaarkoodna aanay ku oolin. Marka waxaa dhici karta in nusaakda qaarkood annaasikh Oo jamceeduna annusaakh uu yahay. Waa raggii ku jiray halka maanta uu ku jiro fotocobigu. Hadda markaad doonaysa kitaab inaad nuskhad ka hesho, sidaad ku hesha? Waanaad maktabadu la tagta koobi uu yaal oo tidhaahdo in naskhiya, macnaa nuskhadan mid kale iga sameeya. Berigii hore dee may jirin aalaadkan wax lagu daabacaya, rag baa halkaa ku jiray. Markaad kitaab hesho, kitaabkaa nuskhada aad ka doonayso nin baad u geynaysaa, ujro ku qaata ama kuugu tabaruca, odhanaysaa kitaabkaa ii qoro, nuskhada iga samee. Annaasikh baa la dhahdaa. Marka naasikh macnaheeduna fi luqati alcarab waa annaaqil, oo yanqul ma fi hadihi nuskha ila hadihi alawraaq, deetana nuskhad kale ayaa ka dhalanaysa. Oo dee naskhiga sidaad ogtihiin usuul fiqi sidaad ku dhigateen, macaanidiisa annaqlu baa ka mida, isaalana waa ka mid. Wanasaktu ma fi lkitaab ay naqaltu weyaan macnaheedu. Marka dee naqli xaqiiqiyana ma aha, oo wixii halkiisii horeba waa ku yaalaaye, mid kale ayaa laga koobiyey. Marka waxaa laga yaaba nusaakhda qaarkood in ay waxa weeyaan ay ku dareen intay hadalkaa sideedana dee hadalka qaacidadaasi madmuunkeedu hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya meelaha kale ku qoran uu ku jiraa. Marka in la qurux badnaato ay ku dareen ayaa dhici karta, wallahu aclam. Kitaabkan la idhaahdo Atadmuriya, magaca ku caanbaxay, waa kitaab aada u muhiima. Ahamiyadiisuna waxay ka muuqataa mowduuciisa, oo laba asal oo usuushii markaa diinta ka mid ah ayuu ku saabsan yahay. Marka koowaad, asalka koowaad oo alasmaa wasifaat ah, iyo asalka labaad oo ah xaqiiqat ljamci bayna alqadari waasharc. Waxyaabo fara badan oo labada asal sheekhu markuu ka hadlayay ka farcamayna waa ku jiraan. Arrinka labaad, waxaa kitaabkan ku sugan raddi iyo naqdi qawi ah iyo ibtaal liqawaacid ahli lbatil. Sheekhu dadka ku inxiraafay fi baabi alasmaa wasifaat iyo kuwa ku inxiraafay fi baabi alqadari washarc, labadaba kitaabka wuu ku radiyey. Saynu arki doono, kitaabku wuxuu u dhigan yahay qaab munaaqasho ah, oo wuxuu soo aroorinayaa markaa usuushooda fii haadayn alaslayn iyo shubahaadkooda wax ka mid ah, kadibna wuu naqdinayaa. Ahamiyadda uu kutubta kala dheeriya waxaa ka mid ah, wuxuu qolooyinkaa marka uu naqdinayo uu la niqaashayo, yunaaqishuhum calaa dawi qawaacidihim, qawaaciddoodii iyagoo ay ogolaayeen ay dejisteen lafteedii buu u isticmaalayaa radinta baatilkooda. Taasina aad bay muhim u tahay. Waxyaabaha aalibulcilmigu markaa uu ka baranaya waxaa ka mida kitaabkan, marka taa la eego mustalaxaadka ay isticmaalaan falaasifada iyo kuwa baabkaa ku lumay baab alasmaa sifaat, baatiniyada, aljahmiya, almuctasila, alashcariya iyo kuwa la midka ah, iyo usuusha waxa weeyaan ay ka duulaan ayuu ka baranaya, iyo usuusha sida ugu fudud ee loo naqdin karo. Horena waan idinku sheegay oo sideedaba ahlulbaatilka masaa-isha farciga ah ee manaahijtooda ka farcantay niqaashka inay dee daruura keenta mooyaane laguma koobo, aslu niqaash walxiwaarna lagama dhigo. Waa inaad fahamsan tahay usuusha qofkani uu ka duulayo. Idaa kunta tunaaqishu jahmiyan aw tunaaqishu muctasiliyan aw tunaaqishu ashcariyan, laabudda waa inaad garanayso alusuul alatii yantaliqu minha. Marka waa inaad usuusha abbaarto, usuusha aada naqdiso, lannu idaa saqatat alusuul saqatat alfuruuc. Furuucdu usuushay ku dhisantay. Hadday usuushu dhacdo, furuucdii baa dhacaysa. Laakiin laa yalzam min suquuطi alfuruuc suquuط alusuul. Inuu faraci dhaco oo faracii la ibtaaliyo oo la buriyo ka dhalan mayso in asalkii la buriye ka dhalan mayso. Waxaa dhici karta qofka iyadoo usuushiisu ay saxiix tahay inuu furuuc khaldan ka tartiibiyo. Marka faracii inuu khalad noqday mar walba ka dhalan mayso inuu asalkii uu khalad yahay. Lakiin hadduu asalku khalad yahay, wixii laga farxiyena muxuu noqonaya? Khalad buu noqonaya. Dee farcu waa taabic, wataabicu taabicun.
Waida saqata almatbuucu saqata ataabicu. Waay, kitaabkan waxyaaba markaa matni horta cilmiya ma aha kitaabku, oo asal ahaan loogu talagalay litadriis. Masalada waasitiya markaan marayana waan sheegay, mutuunta cilmiga ah ee dhigis loogu talagalay iyo kutubta markaa asbaab kale loo qoray way kala duwan yihin. Waxay ku kala duwan yihin mutuunta cilmiga ah qaabkay u dhigan tahay waxa weeye qaab ku saabsan taswiiru lmasaa'il, masaa-ishii in la suureeyo, in quyuud loo sheego, muxtarazaadkii waxa weyaan in la sheego. Arrimaha noocaasa baa mutuunta cilmigaa ka muuqda. Sida dee mutuunta tusaalehaan fiqiga, minhaajka o kale imika tusaale usoo qaada, waa matni fiqiya wey oo tadriis loogu talagalay, oo dee tusaale ahaan la mid maaha kutubta waxa weeyaan Ghazaali ee wasiidka iyo basiidka iyo kuwaas la mid maaha, iyo sharxu lkabiir alraafic iyo sharxu sagiir iyo la mid maaha, waa matni cilmiya. Marka suuradaa ma laha kitaabkani, laakiin taa macnaheedu ma aha in mutuunta cilmigaa un la dhigto, kutubta kale aan la dhigan. Kutub alcaqaa'idna sideedaba, ha noqoto alcaqaa'id almusnada ama ha noqoto alcaqaa'id hayr almusnada, sanadka wadata ama aan sanadka wadan, qaabka fiqiga inta badan uma taalaba, oo dee casrigan dambe iyo wax la qoray mooyaane qaabka mutuunta cilmigaa lagu yaqaan waa taswiir lmasaa'il, dikru lquyuud, dikru lmuxtarazaat iyo idhaaru alkhilaaf walmukhaalif, badana uma taalaba kutubta waxa weyaan muctaqadka ah. Wax dhibaatana taasi ma laha, laakiin aalibul cilmiga kutubtii kitaaban ka horreysay soo dhigtay waxa weeyaan si fiican ayuu u fahmi karaa. Min nicmat illahina waxaa ka mid ah, mar baa jirtay kitaabkani aanu lahaynba sharax, laakiin hadda alxamdu lilah wuxuu leeyahy shuruux badan, qaar badanna laga heli karo netka iyagoo PDF, qaarna kitaab aan loo heli karo, qaarna aad ka dhex iibsan karto netka, aad ka dhex iibsan karto oo loola soo degi karo inaad iibsato mooyaane. Sharaxa ugu horeeyey ee la daabacay ee culimmadu ay sheegaan waa kitaabka la Tuxfat Lmahdiya sharxu Risaala Tadmuriya. Waxaa qoray Sheekh Alcalaama Faalix Aalumahdi raximah llah, 1392-kii hijirada ayuu sheekhaas waxa weyaan u dhintay, dhowr iyo 50 sannadood ka hor ayuu dhintay. Marka qorista sharaxan uu qorayna dee way ka sii horreysay. Dabacaddii koowaad baaba ahayd 1385-kii, 15 sannadood halkaas iyo 47 halkana isku dar, waa imise? 62 sannadood sooma ka hor baa kitaabkan la daabacay. Kadib baa dabacadihiisii kalana ay waxa weeyaan ay ku xigeen. Waaye, waana sharax fiican. Waxyaabaha beri horaan kitaabkaa iibsaday, laakiin maktabaddu igaga dhex qarsoomo, haddana nuskhad kalean hadda soo iibsaday. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a sheekhaas iyadoo sharaxa ka horreeyey oo uu ictimaaday ma uu ka faa'idaystay aanu jirin suu kitaabka u sharaxay. Wa aqrabu min hada annahu kaana acmaa. Waxaa taa ka sii qariibsan inuu ahaa sheekh indhala oo dee aan kutubtii aan iski u daalacan karin, wuxuu xifdisan yahay iyo wax dee uu kitaab ku og yahay oo cid uu yidhaahdo kitaabka igeega oo iga soo saara mooyaane wax kaloo uu arkayay ma jirin. Waana laga dalbay sharaxaas oo markii la furay jaamacadaha Sacuudiya, Jaamacat Alimaam baan u malaynaya bilowgeedii, ayaa kitaabkan Tadmuuriyada muqarar looga dhigay. Marka sharax buu dee u baahan yahay baa la yidhaha, sharax u qor. Markaasuu sharaxaas uu qoray. Shuruuxda waxaa ka mida kitaabkaasi uu leeyahay oo culimadii u horreysay sharaxay isaguna ka mid ah, istuu mucaasir yahay sheekhani oo waan is soo gaadhnay, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Alkhamiis, oo ah sheekh doctooro Sacuudiya. Laba kitaab buu ku sharaxay. Sharxu Risaala Tadmuriya uu leeyahay, waana qadiim.
1425kiiba ayaa la daabacay. Daaru Atlas Alkhadraa ayaa daabacday. 500 iyo dheeraad safxadood weeye. Nad kale oo ku jira waad la soo degi kartaa, waana shuruuxda markaa kooban kuwa u fiican buu ka mid yahay. Waxaa kaloo leeyahy risaalad kaloo la idhaahdo Tawdiixu almaqaasid alcilmiya fi risaala atadmuriya, oo markaa uu kaga hadlayo maqaasida kitaabka uu ku tawdiixinayo iyo mustalaxaadka kitaabka waxa weeyaan ku jira. Waxaa ka mid a shuruuxdiisa ardaygiisa, sheekha ardaygiisa oo ah sheekh suudani ah, Sheekh Abulcaaliya Fakhruddiin Ibnu Zubayr Ibni Cali. Waxaan filayaa 2001dii baanu ku kulannay Abu Dhabi, magaalada Abu Dhabi, masaajidu markaa imaamuu ka ahaa, laakiin hadda wuxuu u wareegay Sacuudiga, oo waxaan filaya inuu jaamacadaha Sacuudiga macallin uu ka yahay. Nin dhalinyaraa buu ahaa waqtigaas, dee adna waan kasii yaraa. Halkaa ku kulannay. Wa ahdaa liya bacd arasaa'il alatii allafaha. Markaasna wuxuu qoray kitaab altawdiixaat alathariya limatni risaala atadmuriya oo mujalad ah. Waxaa la daabacay markaa Maktabat Rushdi baa lagu daabacay, 537 safxadood wey. Nadkana waad ka helaysaa, waana sharax anu aan idinku nasteexayna inaad ictimaadaan. Sababtuna waxa weeye shuruuxdii ka horreysay, sida sharaxii Sheekh Faalix Aalamahdi iyo sharaxii sheekhiisa Maxamed Cabdiraxmaan Alkhamiis, uu ka faa'idaystay wixii fawaa'id ku jiray, suu isagu muqadimada uu ku sheegay uu ka soo qaatay, wa zaada calayhima, ziyaadaad markaa dheeraadana wuu ku daray. Marka waa kitaab fiican. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala sharax buu isaguna uu ku leeyahy kitaabka mujalada oo taqriibka aan ahayn, sharax matnu risaala tadmuriya uu sharaxee. Taqriibkana wuu ku leeyahay oo soo dhoweyn iyo tasiil iyo fududayn iyo sharax intaba isugu jira. Waayo, waxaa kaloo isaguna sharaxay oo sharaxiisa laga tafriiqiyey canjalado oo la daabacay sheekhi isaguna caqiidada qawiga ku ah, Sheekh Maxamed bin Cali Amaan Aljaami raximah llahu tacaala. Sharaxiisa weli aanu kumaan dul istaagin, laakiin waa sida la sheegay, waa la daabacay, fi mujalladayn ayaa lagu daabacay. Waxaa ka mida markaa shuruuxda kitaabkan culimada waaweyne sharaxday Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Baraak iyo Sheekh Alghunaymaan, labaduba way sharaxeen. Shuruuxdiisa fiicane xagga gaar ahaan takhriijka axaadiida iyo aahaarta iyo cazul aqwaalka iyo qawiga ku ah waxaa ka mid a sharaxa la dhaha Alajuubat almardiya litaqriib tadmuriya. Waxaa qaab su-aal iyo jawaaba buu u dhigan yahay. Sheekh Bilaal Aljazaa'iri ayaa isagana qoray shuruuxdiisa. Markaa waxaa ka mid a taqriiraatu Ibni Taymiya fima yushkil min arisaala atadmuriya. Sharaxaas wuxuu ku fiican yahay yashrax kalaama Shekh Islam Ibnu Taymiya bikalaami Shekh Islam Ibnu Taymiya. Hadalka tadmuriyada ku yaala, hadallada kale ee Ibnu Taymiye ee bayaanka iyo tawdiixa u ah ayuu ku sharaxaya. Isaguna nadka waa ku jiraa, waad la soo degi kartaan, mana weyna, 128 safxadood ayuu ka kooban yahay. Cabdulcasiis bin Maxamed Al Cabdilatiif ayaa iskale. Waasitiya laftiisana sidaas ku sameeyey, sharaxa Alcaqiida Alwaasitiya bikalaami Sheikh Alislaam Ibni Taymiya raximah allahu tacaala. Oo hadallada kale Ibnu Taymiya meelaha kale, mawaadicda kale uu ku leeyahay ayuu ku sharaxay. Kitaab kalena wuu leeyahay isaga laftiisu oo kaa ka weyn oo 329 safxadooda, Altacliiq cala arisaala atadmuriya, isagoo tacliiq caadi oo isagu uu ku sameeyey ah. Kutubta muhimka waxaa ka mid a, laakiin ay tahay ardaygu inuu akhristo bacdamaa yadrus wayafham altadmuriya, maruu tadmuriyada dhigto ee uu fahmo kadib, kitaabka la dhaha Alintisaaru liltadmuriya, tadciimu limaqaasidiha Wanaqdu lilictiraadaat alashcariyati almucaasirati calayha. Oo mid ashcariya, Sayf Alcasri la dhaahdo, ayaa qoray kitaab uu leeyahy waxaan ku naqdinayaa Tadmuriyada. Sayf Alcasri waa suufi macruuf oo bidcadana u ololeeya, ashcarina ah, dadka doonaya inuu madhab alashcariya uga dhigo muctaqadkii saxda ah, kitaabkiiyo sunnuhu ay tusiyeen, salaful ummana ay aaminsanaayeen. Taasina waa arrin xaqiiqada ka fog oo qofka idhaahda alictiqaad aladi dalla calayhi alkitaabu wasunna huwa caqiidat alashcariya wasalafu kaanuu calaa caqiidati alashcari. Hal su-aala baa hortaal. Su-aashaas waxa weeye: ma jiraa madhab muttafiqa fi lmasaa'il alictiqaadiya ee usuusha ah ee ahlulqibla ay isku khilaafeen oo ashcariye la idhaahda? Ma fahamteen su-aasha? Madhab la idhaha madhab alashcariya oo usuululictiqaadka ahlulqibluhu ay isku khilaafeen isagu isku waafaqsan oo mowqif qura ka lihi ma jira? Hadduu idhahdo uu jiraa, usuushii ictiqaadkaynu baabbaab ugu soo qaadayna. Waxaynu leenahay baabulqadar marka la joogo, maxaa madhab alashcariya ah ee ashcariya isku waafaqsantay? Ma jiro waxay ashcariya isku waafaqsantay, waa mukhtalifuun. Baabuliimaan marka la joogo, sidaynu horeba usoo aragnay, oo isku khilaafsan yihin oo atalafudu bishahaatayn iimaanka miyay ka mid tahay mise ka mid maaha? Waaye haddii la dhaha ka mid maaha, shardu sixa miyay u tahay fi dunyaa mise uma aha? Aakhiruun bay isku waafaqsan yihin. Waay inay annutqu bishahaatayn, waxaan ujeeda axkaamta adduunyada bay isku waafaqsan yihin annutqu bishahaatayn inuu shardi u yahay, laakiin annajaatu fi laakhira, inuu qofku gaalkaa shahaateynkii ku dhawaaqa miyay shardi u tahay inuu aakhiro badbaado mise uma aha? Mukhtalifuuna fiih. Baab liimaanki wahaakada saas u wada. Baab alasmaa wasifaat, maxaa madhab alashcariya ah? Ma kii qadiimka ahaa ee Abulxasan Alashcari iyo Qalaanisi iyo Baaqilaan iyo kuwaasi ay haysteen oo ah asifaat daatiya in la sugo alkhabariya, asifaat alficliyana alikhtiyaariyana inaan Ilaahay loo sugin? Mise waxa ah kii kaa ka dambeeyey oo waxa weeya Ibnu Fawrak iyo raggii kasii dambeeyey ay la yimaadeen oo ah waxa weeyaan asifaatu daatiyana inaan la sugin? Ma waxa ah madhab alashcariya kii kaa kasii dambeeyey oo ah Raazi oo ah inay madhab alashcariyadii ictizaalkii dib ugu celiyeen? Baab alasmaa wasifaat oo qura inoo soo qaad ku dhe ashcariga, maxaynu madhab ka dhiganaa? Saddex marxaladood ayuu madhabku uu maray. Walihaada horena waan idinku sheegay, ninkan yamanigaa ee waxa weeyaan xadrabiga ah, magaciis waan ilaabibe, Sheekh Alalbani un ka laalaadi jiray, magaciis may xusantin ya? May Jifri masaa'il cilmiya kama hadleen. Xadramiga kutub buu leeyahay ba isagu baab alasmaa wasifaat. Horena waan idinku sheegay, hadalkiisa waan idin soo naqilay. Saqaaf, Asaqaaf wuxuu leeyahay haddii xaqiiqada la sheego, a'immadeennii qudamada ahaa madhabuhum fii baabi alasmaa wasifaat madhab almujasimuha. Waa raggii madhabka ugu horreeyay aimada ku ahaa buu leeyahy, madhabkooda madhab waa tajsiim, asifaatu daatiya bay sugayaan, yad iyo wejiya bay sugayaan, soo ma? Waa tajsiim buu leeyahy. Marka su-aasha hor taallaa waxay tahay qofka doonaya madhab alashcariya dadka inuu uga dhigo caqiidada kitaabkiiyo sunnuu tusiyeen, salafkuna ay haysteen, maxaa madhab alashcariya fi baab alictiqaad? Horta wax isku soo waafaqa. Caqiidatu ahli sunna, alcaqiida asalafiya, in caqiidada saxda ay tahay waxaa u daliila inay tahay caqiido kitaabkiiyo sunnaha ictimaadaysa, halka alcaqiida alashcariya ay caqli ictimaadayso. Oo ay isku khilaafeen labadaas sifo sooma sugaan, sifatu samci walbasar sifaadkay sugaan ka mid maaha. Ashcariya waxay isku khilaafeen maxaa lagu sugaya? Ma waxaa lagu sugayaa caqliga Mise samciga iyo inay adilada ku soo aroortay awgeed, oo Aamidi uu aada u canaananayo qolooyinka aayado iyo axaadiis u daliishaday calaa ihbaat sifati samci walbasar. Waa qaacidadii madhabka waad khilaafteen si aad aayaad iyo axaadiis ugu daliishanaysaan. Waxaa lagu sugaya waa caqliga ayuu ku leeyahy. Qofka yidhaahdo waxaa lagu sugayaa adilada samciga ee Qur-aanka iyo sunnahan uu khaldan yahay buu leeyahy. Xataa maxaa masder u ah waxa Ilaahay loo sugayo, waxa aan loo sugahayn bay isku khilaafsan yihin. Ma Qur-aanka iyo sunnaha mise waa caqliga? Oo Qur-aanka iyo sunnuhu hadduu caqligu sugi waayo, Qur-aanka iyo sunnaha wixii lagu sheegay waa in la awilo si caqliga loo waafajiyo. Mise mar haddii Qur-aanka iyo sunnaha lagu tasriixiyo nagu filan, caqliba yaanu tusinin? Caqiida salafiya alkitaab wasunna ictimaadaysa. Xalaalo wixii ay sheegto, aayad, xadiid, ijmaacu salaf bay u sheegaysa. Waa kadha Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ama alictiqaad falaa yuukhadu canii walaa can man huwa akbaru mini, wainama yuukhadu min alkitaab wasuna wama ajmaca caleyhi salaf lumma. Markii lagu yiri waxaanaad qortay waasitiyada munaadaradiisi markii la taagnaa weye, waa madhabkii Axmed Ibnu Xanbal. Ninkuna de madhabka imaamkiisa wuu qoraa, ceeb kuma lihi, laakiin dee ha ka dhigin inuu yahay wax kitaabka iyo sunnuhu ay sheegeen oo salafku ay aaminsanaayeen. Taa isagoo ka doodaya buu uhi: laa, caqiidada anigana lagama qaato, mid aniga iga weynna lagama qaato, kitaabkiiyo sunnaha laga qaata ma ajmac caleyhi salaf lumma. Waxaan qorayna wixii kitaabkiiyo sunnuu tusiyeen, wax Axmed uu qoray uu la gaar yahay maaha. Arrinka kale waa caqiidada, caqiidadii salafka si cad u waafaqsan. Masale kasta waxaa la helayaa aathaartii salafka bilasaniidi saxiixa. Ta kale waa caqiida oo muttafaqun calayha. Ahlu Sunna baab liimaanna iskumay khilaafin usuushiisa, baab lqadarna iskumay khilaafin, baab alasmaa sifaatna iskumay khilaafin. Waana waxyaabaa xaqnimada tusinaya. Iskhilaafka weliba usuusha muhimkaa laysku khilaafa waa daliil cala albutlaan. Iswaafaqa laysku waafaqo sidii kitaabkii sunnuu tusiyeenna waa daliil cala alxaq. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Markaa fahan bay kaaga baahantahay su-aashaas waa inaad hor dhigto. Sheekh, bal ashcariyaba aynu noqono, aynu ashcariyada madhabkoodaba qaadanne, maxaa horta madhab alashcariya ah? Lakin da waa inaad adigu garanayso ashcariya say isu khilaafeen, abwaabta ay isugu khilaafeen. Qaar badan oo ashcariyada u intisaabaya inay ashcariyadu yihiin mukhtalifuun fi hadihi usuul muhima maba yaqaanaanba, waayo matni yar bay dhigteen, matnigaasun bay u yaqaanaan. Waxa weeyaan inuu yahay madhabkii Alashcari, iyadoo aqwaashii Abulxasan Alashcari kutubtiisa matbuuca ku qorayd ay khilaafsantahay, oo aqwaashii Baaqilaani ay khilaafsantahay, oo mararka qaarkood aqwaashii Juweyne ay khilaafsantahay, oo Raazi xagga kale darafka kaleba isagu oo khilaafka bayn Alashcari walmuctazila waa khilaaf lafdiga uu ka dhigay. Marka war uma hayaan. De adna haddaad sidiisoo kale noqoto awa iswaafaqsanta, waa tanunbuu korno matnigan yara uu yaqaano buu kusoo hordhigi doonaa. Laakiin ictiqaad alashcariya iyo abwaabtaa siduu isu khilaafay iyo aimadoosa u kala duwayen haddaad taqaan, waxa weeyaan tallaabo ma qaadi karo. Qowlka Abilxasan Alashcari iyo Baaqilaani baan qaataa, maka Juweyni iyo Ibnu Fawrak baan qaataa, maka Raazi iyo kuwii kasii dambeeyey baan qaataa, ila way iskhilaafsantahay oo maraaxil bay ku leeyihiin abwaabtaas oo dhan iyo aqwaal iskhilaafsan. Kiba madhab Alashcari. Lakiin adiga hadduu ku idhaahdo maxaa madhab salafiya ah fi baab alictiqaad, waxaad leedahay waa kan. Haddaad soo qaado sharxu usul ictiqaad ahli sunna waljamaca, haddaad soo qaado ashariica lilaajuri, haddaad soo qaado waxa weeyaan alxuja fi bayaan almaxaja, kutubta musnadka haddaad soo qaado, sida waxa weeyaan asuna lilimaami Axmed, asuna licabdillahi bni Axmed, asuna libni Abilcaasim, haddaad soo qaado mutuunta yaryar ee ictiqaad ku saabsan, usuul suna lilimaami Axmed, usuul suna lilxumaydi, waxa weeyaan asuna lilmuzani, sariixu sunna libni Jariir Atabari, haddaad soo qaado kuwii ka dambeeyey, haddaad soo qaado, waxa weeyaan wax iswaafaqsan weeye. Oo ictiqaadka waa kaas baad leedahay. Ictiqaad iskhilaafsan oo kala socda marnaba maaha. Marka kitaabkaasaa masalada ay geliyey, alintisaar liltadmuriya, tadciimu limaqaasidiha wa naqdu lilictiraadaat alashcariyati almucaasirati calayha. Waa kitaab aad iyo aad u muhiima weeye kitaabkaasi. Marka netkana waad ka heli kartaa. Maahir Amiir sheekh leedha ayaa qoray.
Markazu Takwiin lidiraasaat walabxaath ayaanu kitaabkaasi ka soo baxay. Laakiin goormaad akhriyaysa baan kuri? Mataa taqra'u? Bacdama tadrus wa tafham altadmuriya. Markaad tadmuriyada dhigato ee aad fahamto kadib, markaasaa dee ictiraadaadkii waxyaabaha lagu bushiyey ama lagu radiyey aada waxa weeyaan akrin kartaa oo aad ka hadli kartaa. Kitaabka markaa shuruuxdiisa waxaa ka mida sharax laba mujaladooda oo qoray sheekh mutakhasis fi lcaqiida ah, Maxamed Khaliifa Atamiimi, kutub badanna ictiqaadka ku leh oo ka mid ahaa asaatidada aljaamica alislaamiya. Alifaadaat asaniya baa la dhaha. Alifaadaat asaniya waa mujaladaan, waana matbuuc, nadkana waa laga helayaa, laakiin waa xoogay, waa yatawasac, kitaab waasica weeye. Marka koobaad kuma nasteexaynayo ya ma alifaadaat saniya kaasun baan arkay anigu. Alifaadaat saniya waa mujaladaan, isagoo kitaabaan hayaaba oo matbuuca, laba mujaladood weeyaan. Waa kitaab aada u fiican isaguna, laakiin sharaxa aan idinku nasteexin inaad ictimaadaan waa kee baan idin? Tawdiixaat alcathariya. Xagga matniga kolley risaalada madbuuca saqdigaa ku badan oo inay masaa-isha qaarkeed ay ka dhacdo, nuska qaarkood inay wax isku khilaafaan. Marka sharaxa ugu waxaan ujeedaa nuskhada ugu fiican xagga taxqiiqulmatniga waa taas intaan arkaan. Waxaana markaa taxqiijiyey Sheekh Daksh Ibnu Shabiib Alcajmi, waa sheekh waxa weyaan salafi oo Kuwaitiya oo doctora, aada buu u khidmeeyey mutuunta muctaqadka. Kitaab tawxiidka ina hore idinku sheegay, matnigiisa taxqiiq buu ku leeyahay. Wakadalika alwaasitiya isna taxqiiq buu ku leeyahay. Alrisaala alxamawiya ama alfatwa alxamawiya iyadana taxqiiq buu ku leeyahay, laakiin nadka lagama helo kutubtiisa. In la soo iibsado weliba waa qaali weeye, oo dhowr iyo toban wax maa yuqaarib 20 dolara, dhowr iyo toban doolar meelahaas weeye matnigaas. Marka dee isagoo PDF waad iibsan kartaa, isagoo kitaabana waad dirsan kartaa. Anigu waxaan hayaa hadda nuskhadanan hayaa, laba nuskhadooda kalena way soo socdaan insha Allah. Marka taydan waan haysanayaa, laakiin labada kale waxaan siinayaa laba arday baan siinayaa, kuway noqon doonaan Ilaahay baa og. Sheekh, ma la saxay imtixaankii caqiidada? Waa loo yeedhiy ardayda? Weli looma yeedhin. Labada arday ugu sarreeya imtixaankii caqiidada u dambeeyey baan siinaya. Marka idinka laftiina ma ogidin baan malayn, aniguna ma ogin kuway noqon doonaan. Dhowr risaalo kalena waan hayaa, tan aan ahayn, iyadana ragga waxa weeyaan aan u garta ee naabihiinta ee aadka u dadaala mujtahidiinta ayaan siin doona, iyo dee hablahaba. Marka kitaabka waxaynu toos u bilaabi doonaa biidn illahi tacaala darsiga berri. Aadna waad u tarkiisin doontaan inaad horta bal matniga inaad fahamtaan. Masaa-ishiisuna way isu furan tahay, inkastoo mutuunta qaarkood ay u sameynayaan tabwiibaat farciya. Marka waxay u baahan tahay in qiطco kaste maqaasideeda iyo ujeedadeeda in la fahmo, mustalaxaadka ku jirana, mustalaxaat alqowm aladiina khalafu alxaq fi hada albaab, fi baab alasma fi baab alqadar, idana in la fahmo aad bay muhiim u tahay. Alxamdu lilah, maantana waa la sharaxay, waa la tawdiixiyey. Waxaan ilaabay matniga uu taxqiijiyey Sheekh Cabdulmuxsin Alqaasim, isaguna aad buu u fiicay, nusakh badanna uu ictimaaday. Marka waxaan filayaa in koobi ahaan kaas in laga dhigan doono ayaan rajaynaya. Kan anigu nushadan maan arag, Talaal ibnu Jamiil ibn Maxamed Alxubayshi iyadana taxqiijiyey, laakiin dee waa matni aada u weyn weeye oo ardayda sawirisheedu way ku adkaanaysa, 343 safxadood weeye. Laakiin kaa Cabdulmuxsin waa 187 baan malay, 83 meelahaas safxadood. Mid ka sii yarna wuu jiraa oo isaguna nuskho Taxqiiq leh, 147 safxadooda. Marka insha Allah labadaasaa Sheekh Maxamed baa idin kala doori doona. Kuudi yidhaahdo koobiyahaankaasaa ayaa idin fiican ubaad qaadan doontaan. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.